Waxaa maanta munaasabad qalinjibin ah loo qabtay ardayda markaska Alfuraat Islamic Center oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Madiina. Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardaydan, waxayna iskugu jireen qaybta macadka ayna ka mid yihiin ardayda maanta ka qalinjibisay qaybta farbarka, tajwiidka, asaasiyaadka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka Alleh. Waxaana intaasi dheer in qaybta tafsiirka Qur-aanka ay maanta ay ka mid ahaayeen ardaydii ka qalinjibinayeen. Markaskan ayaa lagu soo kordhiyey qaybta jiifka ama boardingka, sida uu sheegay maamulaha markaska Alfuraat Islamic Center. Ardayda markaska maanta ee loo qabtay ee xafladan ayaa soo bandhigay waxyaabihii lagu baray muddadii ay ku jireen markaskani. Markaskan waxa uu ka mid yahay maraakiista ugu wanaagsan kana qaybgala tartamada Qur-aanka Kariimka Alleh, waxaana halkaasi kugu diyaarsan macalimiin khibrad sare u leh baridda ardayda Qur-aanka Kariimka Alleh iyo akhlaaqda wanaagsan ee diintiina suuban, islamarkaasina ay nafarayso. Waxaana sidoo kale halkaasi imtixaan looga qaaday ardaydan, kuwaas oo natiijo wanaagsan ka keenay imtixaankii laga qaaday, sida uu sheegay sheekha imtixaanka ka qaaday ardaydaasi. Waxaana sidoo kale ka hadlay goobtaasi culimmadii iyo waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadan, kuwaas oo si weyn u ammaanay markaska Alfuraat Islamic Center, gaar ahaan sida quruxda badan halkaasi ardayda maanta lagu baray Qur-aanka Kariimka Alle iyo tarbiyada iyo diinteena suuban.
الحمد لله، الحمد لله الذي منح وأعطى وأجزل وقسم وأنعم في الفضل والعطاء والجود والبر والكرم، يغني من يشاء بفهمه ويرفع قدر الإنسان بالعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، اليم يمينه والبدر جبينه والحنيفية دينه. يا رب صل وسلم ما أخذت على يزيد عرشك خير الخلق كلهم، محيي الليالي صلاة لا يقطعها. Mahad Allah ayaa iska leh nagu kulmiyey goobtan barakaysan, qaacada Markaz Alfuraat litacliimi walirshaad. Dhammaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Markaz Alfuraat. Waxaan soo dhaweynaynaa culimadiinka, waalidiinta, martisharafta qaybaheeda kala duwan, mucalimiinta markaska, ardayda. Dhammaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan iskugu imaanay, maanta taariikhda ay tahay 24 bisha sideedaad ee Shacbaan 1447, oo waafaqsan taariikh 12 bisha labaad 2026. Waxaan halkan iskugu imaanay sidaan ugu hambalyeeyno, ugu tahniyeyno, farxaddana oo aan la qaybsanno arday in badan akhris ka soo wadeen Markaz Alfuraat litacliimi walirshaad oo maanta qalinjabintooda ay tahay. Sidaad boorka ku arkaysaan baa maanta ardayda takharujaysa waa 44 arday. Sidaad ogsoontihiinba, markaska wuxuu ka kooban yahay laba qayb: qismi macad ah oo lilculuumi sharciya iyo qismi taxfiid Qur'aan alkariim. Marka xafladeenu maanta labada qayb ee markaska waxbay ku leeyihiin. Qismiga macadka maanta waxaan halkan u fadhinaa dufcadii saddexaad iyo furuudkii saddexaad. Qismiga taxfiidkana waxaan u fadhinaa dufcadii koowaad oo ayagana laba qaybsi ah: arday dhamaystay barnaamijkii alqira'a walkitaaba iyo arday kaloo qaadanaysa shahaada oo Qur-aanka Kariimka ay dhameeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda maanta shahaadada guddoonsiinayo arday sidoo kale barteen qayb ka mid ah tafsiirka oo ayagana lagu takriiminayo shahaada. Marka waxaan idin leenahay dhammaan kusoo dhawaada Markaz Alfuraat litacliimi walirshaad. Anigoo hadalka sii dheereynaynin, xafladeena ayaan hor kasii gelaynaa. Hadalka lagu furfurto waxaa u qayb badan. Waxaan u yeerayaa الطالب محمد أمين حسن.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
لله. الحمد لله الذي رفع بالعلم أقواما وشرف بالقرآن قلوبا، والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سادة الكرام، ضيوفنا الأجلاء، أولياء الأمور الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي اليوم لا لنحتفل بالنجاح فقط، بل لنشهد ثمرة صبر طويل وسهر صادق وخطوات ثابتة سارت في طريق شريف، طريق العلم. هذا اليوم شهادة لنا من أخلص النية وأحسن العمل، بلغه الله الغاية. أبناؤنا الخريجين، ما وصلتم إليه لم يكن صدفة، بل توفيق من الله، ثم عزيمة لم تضعف، وقلوب تعلقت بالعلم فرفعها الله به. فطوبى لكم، وطوبى لمن علمكم، وطوبى لمن صبر معكم. نرحب بكم في هذا الحفل، حفل نبدأ به الشكر ونجدد به العهد ونفتح به أبواب مرحلة جديدة أساسها التقوى ونورها العلم. مرحبا بكم، ومرحبا بفرح نقي ونجاح مبارك، وبداية نرجو أن نكون أقرب لله، وبداية نرجو أن نكون أقرب لله وأنفع للناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المعلم البشرية وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta qiimaha leh, culimo iftiin waa ummadda, waalidiin qalbiyadooda Qur'aanku ku dhisan yihiin, macallimiin lagu beeray cilmiga iyo edebta, iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee nagu sharfay imaanshahooda, ku soo dhawaada xafladeena qiimaha badan ee Markaz Ikhlaas. Anigoo ah Amaal Cabdullaahi ayaan maanta halkan idinkagala hadlayaa magaca dhammaan ardayda qalinjebinaysa, kana kooban 44 arday. Hadalkaygu maaha mid xafladeed oo keliya, Ee waa qirasho, waa mahadnaq qalbiga ka timid, waana markhaati aan ka bixinayno nimcada Alle subxaanahu wa tacaala. Maanta hortiina ma taagna carruur keliya, ee hortiina waxaa taagan rajo, hami iyo jiil Qur'aanka lagu koriyey. Waxaa taagan carruur shalay ku dhibtootay xarafka, balse maanta ku faraxsan aayadda, shalay ooyey, balse maanta ilintii farxad noqotay. Waalidiinta qiimaha lahow, adinkaana soo waday markii aan daalnay, adinkaana adkeeyey marka aan tabar darnayn, adinkaana noo gaaray in Qur'aanku yahay sharafta ugu weyn ee qof heli karo. Joogitaankiinu maanta waa caddayn in dadaalkiinu miro dhalay. Macallimiinta sharafta lahow, waxaad noo qaabayseen sabir, na barteen idin ka hor aqoon, na fahamsiiseen in Qur'aanku uusan ahayn wax la akhriyo oo keliya, balse uu yahay nolol lala noolaado. Hadalkiina, tusaalihiina iyo dulqaadkiina Allah ha idinkaga dhigo miisaankiina xasanaadka mid idin cusleeya. Martida wanaagga badanay, imaanshaheenu maanta wuxuuna baray in Qur'aanku la jecel yahay, la qadariyo, lana garab istaago. Waxaad nagu tihiin dhiirigelin aanan iloobi doonin iyo fariin nagu habaysa mas'uuliyad culus oo ah inaan noqono Qur'aan socda oo lagu arko camal iyo akhlaaq. Maanta waa xaflad qalin jebin, balse berrito waa imtixaan nolosha ah. Waxaan idinka ballan qaadaynaa anagoo Alle kaashanayna inaan Qur'aanka ka dhigi doono hanuunkeena, saaxiibkeena iyo hagaha go'aanadeena. Ugu dambeyn, ku soo dhawaada xafladda aan ku xusayno nimcada Alle, aan ku xusayno Qur'aanka, aan ku xusayno dadaal waalid, dadaal macallin iyo dadaal arday isku duubnida. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وشفيعنا يوم نلقاك.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة السجد waa suurad maki ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay hijrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor, waxayna ka waramaysaa suuradaha markii hore ay ka warrami jireen oo qiyaamihii iyo bacthigii ah. Qul dheh, Nabi Maxamedow, yatawafaakum, waxaa idin oofsan, malakul mowti, geerida malaga alladii kaasoo wukila la wakiishay, bikum idinka idiin wakiishay, uma intaas kadib ilaa rabbikum, Rabbigiina xaggiisa ayaa turjacuuna lii celin. Oo malagaasi keligiis ma shaqeeyo, waxaa la shaqeeyo malaa'ig badan. Malaa'igtaas markay nafta meesha u dambeeyaan ayuu isaga sii qaadaa. Sida xadiis Baraa bin Caazib uu ku sugan yahay, wuxuu ahaa malagaasi shaqadiisa ayaa magaciisa lagu magacaabay. Sidoo kale magac kale ayuu lahaa, wuxuu ahaa Israafiil, sida kutubta Israa'iisha ku qoran. Walow taraa, haddaad arki lahayd, Nabi Allow, id waqtiga almujrimuuna, dembiilayaasha, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa foorarinayan ay yihiin, cinda rabbihim, Rabbigooda agtiisa, qaa'iliina, iyagoo dhahaya: rabbanaa, Rabbigeeniyow, absarnaa, aragnay, wa samicnaa, maqalnay, farjicnaa, na celi, nacmal, aan samaynay, camalan, camal, camalkaasoo saalixan, wanaagsan, innaa, anaga, muuqinuuna, kuwa wax yaqiiniya ayaan nahnaa. Haddaad arki lahayd, Nabi Allow, waxaad arki lahayd arrin aad u foolxun. Walow shi'naa, haddaan doonno, la aataynaa, waan siin lahayn, kulla nafsin, naf walba waxaan siin lahayn, hudaahaa, hanuunkeeda, walaakin hase yeeshee xaqa, waxaa sugnaatay, alqowlu, orahdii, minii, xaggayga uga sugnaatay. Orahdaasina waxaa waaye kalimatul cadaab, oo waxaa waaye la'amla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. La'amla'anna, walle waan buuxin oo buuxin, jahannama, jahannama waxaan ka buuxin, min aljinni, jinka xaggiisa, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Oo markuu Ilaahay dadka naarta ku guro, Ilaahay wuxuu dhahayaa: ma buuxsantay? Markaas ay dhahaysaa: wax ziyaadaha ma haysaa? Markaas Ilaahay lugtiisa ayuu gelinayaa naarta, way isku imaanaysaa oo waxay dhahaysaa: bis bis. Ee faduuquu, dhadhamiya, bimaa, shay sababtiisa, dhadhamiya, nasiitum, aad ka tagteen, liqaa'a yawmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa, kani ah. Innaa anaga nasiinaakum, kuwa idinka tegay ayaan nahnaa. Ee waduuquu, dhadhamiya, cadaaba khuldi, waarida cadaabkeeda, bimaa, shay sababtiisa ku dhadhamiya, kuntum, aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. والدليل قوله تعالى: فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. إنما يؤمن, waxaa un rumayn, بآياتنا, aayaadkeena, الذين, kuwii, إذا goortii ذكروا, la waaniyo, بها, aayaadka lagu waaniyo, kharuu, dhaca, سجدا, xaalay yihiin kuwa sujuudsan, وسبحوا, nasaha, بحمد ربهم, Rabbigooda mahadiisa iyagoo ku darayo, وهم, walxaal iyaga leeyihiin, لا يستكبرون, kuwa aan iskibrinaynin.
Suuratu Taqaabun waa suurad maki ah, waxayna ka mid tahay suuradihii soo degay hijrada ka hor. Waxayna ka hadlaysaa suuradaha maki waxay kaga daliileen iyo usuusha tawxiidka iyo bacsiga iyo Allah awoodiisa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo, ina min aswaajikum, xaasaskiina waxaa ka mid ah, iyo awlaadikum, carruurtiina, caduwan, cadow, lakum, idinka idiin ahay, faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaad cafisaan, watasfaxuu, aad ka jeesataan, watakfiruu, aad iska daysaan, fa ina Allaha, Alle, gafuurun, waa mid dhaafid badan, haddana raxiimun, naxariis badan. Waa Cabdullaahi bin Cabaas ayaa nin weydiiyey, markaas ayuu dhahay niman ayaa islaamay, waxayna ahaayeen ahlu maka ayay ahaayeen. Waxayna dooneen inay u yimaadaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana u diiday xaasaskooda iyo ilmahooda. Markii uu imaaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay arkeen dadkii ka dambeeyey oo diinta fahmay, waxayna ku hamiyeen inay ciqaabaan xaasaskooda iyo awlaadooda. Markii Ilaahay ayaa aayaddan soo dejiyey: inamaa amwaalukum, xoolihiina waxaa ka mid ah, wa awlaadukum, carruurtiina, inamaa amwaalukum, xoolihiina, wa awlaadukum, carruurtiina, fitnatun, waa un imtixaan. Wallaahu, Allana, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, ajar, ajarkaasoo cadiimun, weyn. Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam maalin asagoo khudbeynaya oo mimbarka saaran ayuu arkay Xasan iyo Xuseen ayagoo mar dhacayo marna istaagayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam mimbarka ayuu ka soo degay. Markaas ayuu soo qaaday, wuxuu dhahay: xagga ayaan ka arkay iyagoo mar dhacayo marna istaagayaan. Waana u adkaysan waayay inaan sii fiirsado ilaa xadiidkii jawaabtan bogo ayaga aan soo qoray. Fattaquu llaha, Alle iska jira, mastadactum, inta aad awoodaan. Wasmacuu, maqla, wa atiicuu, yeela, wa anfiquu, bixiya, yakun, wuxuu ahaan, khayran, khayr ayuu ahaan, lianfusikum, nafyaalkiina. Waman, ciddii yuuqa laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, ulaa'ika, kuwaas ayaga ayaa ah, almuflixuuna, kuwii liibaanay. Oo Nabiga sala Allahu calay wasalam xadiidka ay ku sugan wuxuu ahaa: sadaqada sirka ah waxay dumisaa Rabbiga caradiisa sida dabka biyaha u dumiyo oo kale. In tuqridu Allaha, Alla haddaad amaahisaan, qardan, amaahsiima, xasanan, wanaagsan, yudaacifhu, uu labaabi, lakum, idinka idiin labaabi, wayakfir, uu dhaafi, lakum, idinka idiin dhaafi. Wallaahu, Allana, shakuurun, waa mid shukrid badan, haddana xaliimun, dulqaad badan. Qardiga xasanka saddex ayaa loo qaybiyaa. Waxaa waaye xoolaha bixinaysa inay yihiin kuwo xalaal ah, meeshaad ku bixinaysa inay tahay meel wanaagsan, niyadaad u bixinaysa inay tahay mid Ilaahay dartiisa ah. Huwa Alla caalimul ghaybi, waxa maqan midka ogyahay, washahaadati, wixii joogo, alcasiizu, Allihii qaalibka ahaa, alxakiimi, ee xikmada badnaa.
Suuratu Cabasa waa suurad maki ah. Waxay ku soo degtay nin la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Xalada hal waxay ku yeeshay nin la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Markaasuu nabigu u yimid Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi: Nabi Allow, hanuuni. Markaasuu nabigu ku mashquulay. Halaha waxaa lagu ammaanayaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay bismillaahi magaca Ilaahay ku bilaabaya, Allaha Raxiim, naxariis badan, naxariisanaya, Raxiim, lacabka naxariisanaya. Cabasa wuu bixiyey, watawallaa wuu jeestay, an jaaءahu yimid darteed. Huwa isaga ayaa inuu alla ahaa. Famaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu, wuxuu mudan yahay, yazakkaa, inuu isdiyaariyo, aw amase yadakaru, hadduu waansiiyo, fatanfacahu, ay anfacayso, addikraa, waanada. Amaa man, qofkii, istagnaa, deeqtoomay, fa anta, adiga, lahu, isaga ayaa tasaddaa, u banbaxaysaa. Wamaa calayka, korkaada ma ahaanin, allaa yazakkaa, inuu isdiyaariyo. Wa amaa man, qofkii, jaa'aka, kuu yimid, yascaa, isagoo degdegaya, walxaal huwa, isaga ayaa yakhshaa, baqaya, fa anta, adiga, canhu, xaggiisa ayaa talahaa, ka mashquulaysaa. Kallaa, waa ka joogay, innahaa, iyada, tadkiratun, waa waano. Faman, qofkii, shaa'a, doono, dakarahu, Qur'aanka uu xusaya, fii suxufin, warqado dhexdooda ayuu ku sugan yahay Qur'aanku. Warqadahaasoo mukarramatin, la maamuusay, warqadahaasoo marfuucatin, la kor yeelay, warqadahaasoo mudahharatin, la dhalaalay, warqadahaasoo biaydi safaratin, malaa'igta qurumaha gacantooda ku jira, malaa'igtaasoo kiraamin, kuwa suuban ay yihiin, bararatin, baariyaal ah. Iqra, waxaa yaclado, al-insaanu, insaanka, maa maxay baa khuliqa, loo yeelay, min ayi
Barta insha Allah doonaa sheekha waa soo bixiyaa كلا كبر ما يقدر muslim badan aniga.
لامية العرب الشنفرى. إذا الأمعز استوى لاقى مناسبه كطايا ومنه قادح ومكلل. أجيب مطار الجوع حتى أريته وأضرب عنه الذكر صفحا تذأل. ولولا كلاب الزاد لم فمشرب يعاش به إلا لديها ومأكل. ولكن مسكن غرة لا تقيم بي على الزاد إلا ريثما تحول. وقي على الخمس الحوايا كمن صارت خيوطا ثمان تغال وتفتل. وربوع الحوت الزهيد كما غدا أزل فأداه التنائف وأفعل. غدا طاوي يعارض الريح فيها يحوت بأذناب الشعاب ويعقل. فلما لواه الحوت من حيث أنه دعا فأجابته نظائر المحال. مهلهلة شبه الوجوه كأنها قداح لكفي ياسر تتقلقل.
Safiinatu Najaa, baabu janaaza. Meydka waxaa ku waajib ah afar shay: in la dhaqo, in la kafno, in lagu tukado iyo in la aaso. Shayga koowaad ee waajibka maxaa waaye? In la dhaqo. Dhaqitaanka inta ugu yarna maxaa waaye? In biyo jirkiisa la gaarsiiyo. Dhamaystirkana maxaa waaye? In labadiisa farji la dhaqo, sankiisa qashinka laga bixiyo, in loo weeseeyo, in geedka gobka la dhaho iyo wax kastoo booskiisa galaya in lagu dhaqo, in biyo saddex jeer lagu shubo. Shayga labaad ee waajibka maxaa waaye? In la kafno. Kafanka inta ugu yarna maxaa waaye? In jirkiisa maro lagu duduubo. Dhamaystirkana maxaa waaye? Dhamaystirka raggana maxaa waaye? Saddex go. Dhamaystirka dumarkana maxaa waaye? In maro tolan loo xiro, khimaar in loo xiro, hoosgunti in loo xiro iyo in laba go' lagu duduubo. Shayga saddexaad ee waajibka maxaa waaye? In lagu tukado. Salaada toddoba arkaan ayay leedahay: in la niyeysto, afar takbiir in la xirto, qofkii awoodana inuu istaago. Takbiirta koowaad gadaasheedana in la akhriyo Faatixa. Takbiirta labaad gadaasheedana in nabiga lagu saliyo. Takbiirta saddexaad gadaasheedana in loo duceeyo meydka. Takbiirta afraad gadaasheedana in salaada laga baxo. Shayga afraad ee waajibka maxaa waaye? In la aaso. Aasitaanka inta ugu yarna maxaa waaye? In god la geliyo, godkaasoo qarinaya shuuntiisa, duugaagtana ka reebayso. Dhamaystirkana maxaa waaye? Istaagid, gacmo fidid, dhabankiisana in loo dhigo carrada. Waxaa waajib ah in loo jeediyo qiblada. Qabriga waxaa loo soo faagaa afar shay: qabeys hadduunan isbedelin, in qiblada loo jeediyo, maal haddii lala aasay, haweeney haddii la aaso iyadoo cunugeedana maceeda uu ahaayeyna suurtagal tahay inuu nool yahay.
وحقها أنها شرع في التعصيب بكل قول موجز مصيب. وكل من أحاز كل المال من القرابة أو الموالي، أو كان ما يفضل بعد الفرض لا، فهو أخو عصوبة مفضلة، كالأب والجد وجد الجد والابن عند قربه والبعد، والأخ وابن الأخ والأعمام والسيد المعتيق ذي الإنعام. وهكذا بنوهم جميعا، فكل ما يذكره سميعا. وما لذي البعد مع القريب في الإرث من حظ ولا نصيب. والأخ والعم لأم وأبي أولى من المدلي بشطر النسب. والابن والأخ مع الإناث يعصبانهن في الميراث. والأخوات إن تكن بنات فهن معهن معصبات. وليس في النساء طرا عصبا إلا التي من Istilaaxana waa maxaa waaye? Dhaxal aan taqdiir la'aan ah. Caasibkana maxaa la waa mid taqdiir la'aan ku dhaxlayo. Casabada maxay u qaybsantaa laba: casabatu nasbiya iyo casabatu sababiya. Casabatu nasbiya waa mid ku sugnaanayso nasab iyo qaraabo sababteed. Casabatu sababiya maxaa mid ku sugnaanayso walaa iyo cidqi sababteed. Casabatu nasbiya lasii qaybiyaa, maxaa loo qaybiyaa saddex: casabatu binasbi, casabatu binasfi iyo casabatu bilghayri, casabatu maca alghayri. Casabatu binafsi waa maxaa waaye? Waa nimanka dhammaan ilaa waxaan keenin zawji muctiq. Waxaa lagu daraa islaamahana muctiqa. Waxaa kuwa qaybta maxaa loo dhahay casabatu binafsi? Naf ahaantooda casabo ku yihiin, wax casabeynaya malaha. Maxay qabaan shan jihooyin. Jihada koowaad waa maxaa? Jihatul bunuwa, waa maxaa waaye? Ibni iyo ibni iyo ibnul ibni. Jihatul ubuwa ku xigta waa maxaa waaye? Ab iyo jad. Jihatul ukhuwa ku xigta waa maxaa waaye? Akh li ab iyo akh shaqiiq iyo ibnu akh shaqiiq iyo ibnu akh li ab. Jihatul cumuuma ku xigta waa maxaa waaye? Cam shaqiiq iyo cam li ab iyo ibnu cam shaqiiq iyo ibnu cam li ab. Jihatul walaa ku xiga waa maxaa waaye? Muctiq iyo muctiqa. Hadda kulli maan maxay qabaan saddex arkaan. Maxaa waaye? Midka hore jihooyinka si tartiibka jihooyinka loo fiirin. Jihooyinka hadday ka simnaadaan, waxa si darajooyin midkii ugu weyn la fiirin. Darajada iyo hadday ka simnaadaan jihooyinka maxaa la fiirini? Xagga awood. Kulli hadday ka simnaadaan, maxaa loo si simna qaybsanaan. Saddex axkaam ay qabtaa waa maxaa waaye? Hadduu la keli noqdo hal qof, kulli xoolaha dhammaan noqon. Hadduu asxaabul furuud la joogo, wuxuu soo haro qabaan. Hadday waxba soo harin, way dhacaan, ilaa waxaan keenin ibni iyo ab iyo jad. Casabatu bilkhayr waa maxaa waaye? Afartii gabdhood oo sulusiin wax ku qaadanayaan waa maxaa waaye? Binta, bintu ibni iyo ukhta shaqiiq, ukhta li ab. Waa haddii walaalahooda joogaan, binta maxaa hadduu la joogo ibni, bintu ibni hadduu la joogo ibnu ibni, ukhta shaqiiq hadduu la joogo akh shaqiiq, ukhta li ab hadduu la joogo akh li ab. Tambiihaad ay qabaan saddex tambiihaad ah. Midka hore maxaa waaye? Gabadha maxay qaadan? Wuxuu wiilku qaatay nuskiisa qaadan. Qaybtana maxaa loogu magacaabaa casabatu bilkhayri? Khayr maxaa khayrkooda ka dhigay casaba, saasaa casabatu bilkhayri loo dhahay. Akh shaqiiq ma casabeyn karo ukhta li ab, sidaa ka horjoogkeena sidaas si lamid ah. Casabatu maca alkhayr waa maxaa waaye? Gabdhaha meydka la dhasheen haddii la joogaan, gabdhaha meydka u dhalay. Gabdhaha meydka dhalay waa maxaa waaye? Binta iyo bintu ibni. Waa sharta lasii raacaya hadduu la joogin wiil casabay, hadduu la joogin wiil casabay. Ukhta shaqiiq, ukhta li ab haddii meesha isla yimaadaan, maxaa la horumarin ukhta shaqiiq. Haddii waxba soo harin, maxaa way dhacaan.
باب المبتدأ والخبر. والمبتدأ اسم رفعه مؤبد عن كل لفظ عامل مجرد، والخبر اسم بارتفاع مسندا مطابق في لفظه للمبتدأ، كقولنا زيد عظيم الشأن، وقولنا الزيدان قائمان، ومثله الزيدون قائمون، ومنه أيضا قائم أخونا. والمبتدأ اسم ظاهر كما مضى، أو مضمر كأنت أهل للقضاء، ولا يجوز الابتداء بما اتصل من الضمير، بل بكل ما انفصل. أنا ونحن، أنت، أنت، أنتما، أنتن، أنتم، وهو، وهي، هم، هما.
Yahay Boqol Jaamac Xasan. Waxaan rabaa inaan muraajacyo qayb ka mid ah kitaabka Tanbiihat Aljahmiya. Mawduucana baabu ishaara. Ismu ishaara waxaa la yidhahdaa shay ishaara in magaca looga dhigay. Arkaan buu leeyahay, arkaantiisana waa shan: waa mushiir iyo mushiir lahu iyo mushiir ilayhi iyo mushiir bih iyo adawaat ishaara. Adawaadka waa la qaybiyaa: duruuf iyo hayra duruuf. Duruuf oo loola jeedo ku dhex jir iyo hayra duruuf oo loola jeedo ku dhex jir la'aan. Inta ishaara ku dhex jirka loo qasday. Sheekh wuxuu soo hormariyey kuwa hayra duruufka. Idaa horeysa oo yidhaahaysa mufrad oo mudakar ah. Mufrad oo mudakar adawaadkiisa waa shan. Idaa waa laakiin aad loo isticmaala oo si aad loo isticmaalo shan midda ismu ishaara. Waxaa ku xigtaa mufrado mu'anatha ah, adawaadkeeda waa 10 ilaa sheekh uu ka sheegay shan, waa di iyo dihi iyo ti iyo tih iyo taa. Waxaa ku xiga muthana. Muthanaha ha ahaada muthana oo mudakar ah. Kaa Daynin waa xaalatu nasbaha wa jar. Waxaa ku xiga musanna oo mu'anathe. Taani waa xaalatu rafca loo isticmaala. Taynin waa xaalatu nasbi wa jar. Jamca sida laba qowl ku jiraan, laba qolo ku jiraan. Qolo way maday oo ulaa'i leedahay, qolo madkay ka goysay oo ula bas leedahay. Kuwa maday maxaa la dhahaa? Xijaasiyiin loo yaqaanaa. Kuwa madka ka gooyeen waxaa loo yaqaanaa tamiimiin. Waxaa bannaan adawaatu ishaaraha in hore laga soo geliya hal tanbiih. Faa'iidada leedahay tanbiih waxaa waaye qofka laa ishaaraysa ee baraarujin u tahay, oo marka haa walaa qof kusoo jeesta ayaa gaalaya. Haadaa iyo haadihi iyo haadaani iyo haadayni iyo haataani iyo haatayni wa haaulaa'i misale. Waxaa kaloo bannaan shayga ishaaraysa hadduu yahay shay fog, kaafkana ismu ishaaraha ka dambaysiis. Kaafkaas oo u tasarufaya, kaafka wato kaaf xarafka wuxuu u tasarufi sidii kaafka ismiga ah. Waxaa jira haddaad la hadlayso waxaa leedahay daaka. Hal nin oo raggan haddaad la hadlayso waxaa leedahay daaki. Laba qof haddaad la hadlayso daakuma waxaa leedahay, rag badan haddaad la hadlaysana daakuma aa leedahay, dumar badan haddaad la hadlaysana waxaa leedahay daakunna. Kaafka marka qofka laa ishaaraysa ayuu ku dhacaya. Waxaa kaloo bannaan kaafka inay ismu ishaara la dhahaa soo gelisa laam oo daalika ah. Saddex meel oo laamka la gelinaya jira. Hadduu yahay markaa shayga ishaara shay fog yahay, kaaf kasta isticmaalaysa laamaa gelinaya. Waxaa ka mid ah musanna. Musanahaas ha ahaado rag oo daaniya iyo dumar ha ahaado oo taaniya. Kaaf kasta isticmaal shayga ishaara hadduu yahay shay fog oo daalika aa leedahay, daani ninka madaysi. Waxaa kaloo musanna oo mu'anase ah, taani baa leedahay. Shayga ishaara hadduu oo fog yahay, taani ka adiga kaafka laama isticmaalaysa oo taani ninka madaysi. Midda labaad waxaa waaye, waxaa sheegnay adawaatu ishaaraha inay bannaan tahay hal tanbiih hore loo soo geliyo. Ismu ishaaraha hal tanbiih wata, shayga ishaara hadduu yahay shay fog, kaaf bisa isticmaalaysa, laama isticmaalaysa. Oo daani, daalika aa leedahay, daani ninka madaysa. Mid u dambaysa waxaa waaye jamca. Jamca waxaan soo sheegnay qolana way madi, qolana madka ay ku goyso. Kuwa madiyan oo ulaa'i dhaheen, ulaa'ika ay dhaheen, kaaf bisa isticmaalaya shayga ishaara shay fog hadduu yahay, laam kuma daraay oo ulaa ninka ma dhahay. Haddaba waxaan soo sheegnay adawaatu ishaaraha in laba loo qaybiyo, duruuf iyo hayra duruuf. Waan soo horumarinay hayra duruuf, kuwa duruufta inta ka gelinaa. Shayga duruufta laba loo qaybiyaa, qariib iyo baciid. Shayga ishaaraysa hadduu yahay shay dhow, hunaa iyo haa hunaa loo isticmaala, si Allah aayaddiisa ugu leeyahay: "Innaa haa hunaa qaaciduun." Shayga ishaaraysa hadduu yahay baciid, lix aayadood loo isticmaalaa: hunaaka iyo haa hunaaka iyo hunaalika iyo hanna iyo hinna iyo thamma. وحرف نصب وتوكيد. نا واسمها مبني على السكون في محل نصب. ها حرف تنبيه، هنا ظرف مكان مبني على السكون في محل نصب مبني على الظرفية. وظرف متعلق بقاعدون. قاعدون خبرها مرفوع علامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر سالم. والنون عوض عن التنوين في اسم المفرد.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Deeq Mahad Gaaraawe, kana mid ah ardada maanta ka taqarujaysa Markaz Alfuraat, qaybta machadka. Waxaan doonayaa inaan hortiina kusoo bandhigo gabay ama tix ku saabsan hooyo. Hooyo erebixinteedu waxay tahay hooyo, waa macnaheeda ay tahay meel lagu hoydo, waxa lagu hooyanayana ay tahay hooyo. Waxaa kaloo jira magac anaga xaggeena aan dhibsanno oo ah habar. Macnaha habar haddaan tacriifiyo mise aan macneeyo, horta macnaha habar ma aha caay ee waa ammaan. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay cajuuz, macnaheeda waxaa weeye haweeney gabowday mise haweeney weynaatay wey. Haddaan usoo laabto macnaha habar, waxaa weeye waa hab iyo bar, oo macnaha ay tahay habkii hooyadii, habkii nolosha la bartay, hooyadii habkii loo fadhiista la bartay, hooyadii habkii loo xaajooda la bartay, hooyadii habka loo fadhiista la cunteeya la bartay. Marka insha Allahu tacaala, gabaygayga wuxuu ku bilaaban doonaa sida tan. Hooyoy macaaney, hibatii mudnaataay, habkatii siisaay, horaad igu duwaysay, Hooyo qaali baa tahay, anigoo habaas weyn dadka ay hiifaan, hadal aanan garanayn tii ila hadlaysaay, hooyo qaali baa tahay. Heer dhaxantu daran tahay, heer dhaxantu daran tahay, hooygii la bixi karin, hah markaan idhaahdo horaad igu duwaysay, hibe igu noolow. Waxaad ila heer tahay, hooyo ila dhigantaa, waxa aan la heli karin, hooygii la gelin karin, hibe igu noolow. Hoobaan bislaati iyo hoygii jannada iyo miraho haddaan tuqa hoostoo tahay malab Eebbahay ku siiyo hooyo. Haracii qaboobaa Eebbeen hibayn jiray, hooskiiyo carshiga iyo hodan meel barwaaqo ah Ilaahayow ku gee hooyo. Allahayow ka haay hooyo, jahannamo ka haay hooyo, meel halaag ka haay hooyo, holac calol ka haay hooyo, wax kastaba xun ka haay hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo, dhib ciqaab ka dhowr hooyo, naartii ka dhowr hooyo, dhib kastaba ka dhowr hooyo, hanuunkii siraad raaci. Allahayow aamiin, aamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Magacaygu uu yahay Difaac Cabdiqaadir oo ku hadlaya afka ardayda iga dambeyso. Waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno manduumatu Tuxfatul Atfaal. أقسام المد.
والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر
الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللغة في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا لياقة امرئ.
Afka asxaabta iga dambeyso waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno ereyada jawaaba. Maxaa laga wadaa?
La diiday.
Ma meeqa nooc waaye?
10 nooc waaye.
Ii soo sheega.
مد طبيعي، مد البدل، مد العوض، مد العارض للسكون، مد الواجب، مد الجائز، مد اللازم، مد الصلة الكبرى، مد الصلة الصغرى، مد اللين.
Mad dabiici maxaa laga wadaa?
Hoos la diiday, alif mad ka dambayso, hoos la diiday, yaa mad ka dambayso, gooda la diiday, waaw mad ka dambayso, madka madkee waaye? Mad dabiici. Meeqa la diidaa? Labo.
Madul waajib maxaa laga wadaa?
Alif mad la diiday, hamza gaabka horeyso, yaa mad la diiday, hamza gaabka horeyso, waaw mad la diiday, hamza gaabka horeyso, madka madkee waaye? Mad laazim. Meeqa la diidaa? Labo ama afar.
Madul jaa'iz maxaa laga wadaa?
Alif mad la diiday, hamza gaabka dambayso, yaa mad la diiday, hamza gaabka dambayso, waaw mad la diiday, hamza gaabka dambayso, madka madkee waaye? Mad laazim. Meeqa la diidaa? Labo ama afar.
Madul waajib maxaa laga wadaa?
Alif mad la diiday, siin ka dambayso, yaa mad la diiday, shiid ka dambayso, waaw mad la diiday, shiid ka dambayso, madka madkee waaye? Mad laazim. Meeqa la diidaa? Lix.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Ardaydan weli quraan ma bilaabin, waxay dhamaysatay barnaamijka asaasiyaadka ama tababar loo yaqaano. Qur'aanka waxaan ku weydiinaynaa su'aala. Meeshan aan ka soo baxnay waa juska 15aad ama 16aad aan dhaho. Ma gaarin weli, casharkiisa oo dhamaaday. Su'aalahan ka weydiin doonaa. Casaa marka ku
طبيعي.
طبيعي. أن يرحمكم. Nuunka magaca ka dambayso.
إدغام بغنة.
أن يرحمكم. Nuunka magaca ka dambeeyo.
إظهار شفوي.
إظهار شفوي. وإن عدتم. Nuunka magaca ka dambeeyo.
إظهار حلقي.
إظهار حلقي. عدنا، عدا، عدا.
قلقلة.
قلقلة. وجعلنا، نا.
طبيعي.
جهنم shidka meeqa la diidaa? Meeqa la diidi? Waa iska bax.
للكافرين حصيرا. Haddaan ku istaago loo
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
ربما
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
حسبك. آية آ
طبيعي.
آ
مد البدل.
مد البدل. يا الكتاب لم كتب
طبيعي. لام القمرية.
وقرآن
مد البدل.
مد البدل. قرآن لو مسؤول بدل مسموع.
إدغام بغنة.
هذه المستوى
المستوى.
مبين عارض سكون.
عارض.
كفروا
طبيعي.
طبيعي. لو
حروف اللين.
لو
مد اللين.
مد اللين. كا
طبيعي.
مسلمين هذا مستوى عارض السكون. ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
ماذا ماذا قلقلة haddii lagu istaago لو قال istaago ذلك مما أوحى إليك مثل مد جائز أو منفصل من الحكمة. الحكمة لم تكن
قمرية.
مع الله. الله لم
شمسية.
لا مش مسموعة. ما محفوظة طبيعي. عبد الله حضورنا عبد عبد قلقلة الله لم تقول ملويني صغير بس أبا عندي صغيرين أيضا مثل عبد الله طبيعي.
قالوا كذلك أتتك آياتنا فنسيتها. وكذلك اليوم تنسى.
شكرا عبد الله. اليوم لم تكن، اليوم لم تكن.
لام القمرية.
لام القمرية. تنسى.
إخفاء.
إخفاء. سكون. سا.
طبيعي.
مد طبيعي للعلم.
مد البدل.
أبدأ شكرا على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. كم نعمة أولى وكم من كربة أجلى وكم من مبتل عافاه وذا بليت بفتنة أو كربة فادعو الله ونادي يا الله. Shantan arday iyo kuwii kale la mid ah imtixaanka ka qaadnay dhammaan ardaydan oo ka baxayaan waxaan u fasaxay inay bilaabaan kitaabka Qur'aanka Ramadaan kadib mubaasharatan. Markaasna idaaradiis waalidiintana aad baan ugu mahadcelinaa runtii. Ardayda sidan haddaan ku dayno Qur'aanka meel alla meesha loo kama akhrin karaan. Waxaa la moodayay dad Qur'aan soo dhamaysteen. Ee waalidiinta waxaan leeyahay markaas hala garab istaago, way dadaaleen. Dhammaantoodna waxaan u fasaxay inay bilaabaan kitaabka Qur'aanka. Aad baa u mahadsantihiin. بسم الله الرحمن
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مرة الله سبحانه وتعالى ayaa mahad leh, allihii noo suurtageliyey maanta inaan kulankan qiimaha badan iskugu imaano. Waxaan ku hadlinayaa Allah subxaana wa tacaala noo ogolaaday xalay inaan si nabad aan ku seexanay, saakana aan si nabad aan kusoo kacnay. Alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Sidoo kale waxaan ku salinayaa nabigeena calayhi afdal salaatu wa aska tasliim. Allah subxaana wa tacaala ayaan ku salinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaga oo ah nabigeena la'aantii mid aanan hanuun uusan jirin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidiinteenana Allah dhaafo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee maanta halkan noo soo camiray ee kuleelkan ogaantay noogu dulqaadanaya. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo halkuu fadhiyo. Inkama gaaro kulligii inay wadan gacan mariyo, laakiin waxaan leeyahay in miisaankiina xasanaad muxuu miisaanka aakhira Allah idin buuxiyo. Fadhigan maanta aan fadhinana mid barakaysan Allah nooga dhigo, dambi dhaafna Allah noo siiyo. Intaas kadib waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mahadnaqii hore martida lahayd waalidiinta Markazul Furaat. Waalidiinta Markazul Furaat waxay yihiin kuwa usoo dhabar adeegay, nagu aaminay carruurtooda, kuwa nagu aaminay carruurtooda nagu aaminay. Adinka ayaa noo dhiibateen carruurtii maanta. Haddii aan meel iska istaagno oo wax carruur loo dhiibta aanan helin, xumaan noqdeen. Walidaalika marka in laydin mahadnaqo waad mudan tihiin. Saad doonaysaan oo san Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin yeelo. Wixii doonay, wixii wanaagsanna Allah idin siiyo, wanaag iyo khayrna Allah idin hordhigo dhammaantiina. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii Markaz Alfuraat dhammaan, waayo waxaan Zakariya ahaan keligii aan ku tilmaamahay ma aha, wax keligii aan ku tilmaamahay ma aha, rag baa iga dambeeyey. Walidaalika waxaan idin leeyahay dhammaan macallimiinta Markaz Alfuraat, adinkana waad ku mahadsan tihiin. Dembigiinana Allah dhaafo, jannana Allah nagu kulmiyo, camalkeena ikhlaas Allah noo geliyo. Maxaa yeele hawshaan keligee ma qabteen, adinka ayaad la qabateen. Halkan waxaan ka baranay watacaawanu cala alithmi watacaawanu cala albiri wataqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankeena xasanaadka Allah noogu daro dhammaanteen haddaan nahay macallimiin. Waxaan kaloo rabaa maanta halkan waxaa ku qalin jibinayso ardo machadka qaybtiisa 13 arda ah oo u jeedaan xaggii machadka. Machadku wuxuu ka kooban yahay hal fasal ee hoose oo la yidhaahdo faslu tamhiid iyo afar fasal oo ka dambeeya. Afarta fasal marka mustawa awal ilaa mustawa raabic weeyaan. Ardadaasaa maanta noo qalin jibinayso, waana dufcadii saddexaad xagga machadka. Waxaa ku xigo oo ah sidoo kale maanta dufcadii koowaad xagga taxfiidka noo dhamaynayso arday sideed cunug ah, sideed arday ah. Qaybta taxfiidka markaska waxaan ku darnay 2022-dii bishii shanaad, taarikh 7, maalin Arbaca. Xagga machadkana asagana waxaa la furay si rasmiga loo furay sanadkii 2018-dii. Waxaan aad uga cudur daaranaya aan hilmaamay ee bani aadam baan ahay, sheekhayga Sheekh Abshir oo insha Allah asagana hortiina soo istaagi doono, oo ah sheekhii iigu horreeyey ee i baray Carabi. Maalinkii aan tegayey asaga aan u tegayey qaala ma garanaynin, kitaab aan ku bilaabay shareecada Islaamka waagaan dhiganayay, dib anaa u fiirinaya waxaan arkay qaala wuxuu yiri anaa igu qoran tahay. Marka asaga insha Allahu tacaala hortiina soo istaagi doonaa. Sheekh, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Waxaan u joogo waa dadaalkaani. Annaga insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga yeelo kuwa maaragtay muxuu ahaa sidii Sheekh Abshir oo kale looga faa'iidaysto.
Qayb boarding ah ayaan rajaynayna insha Allah inaan kusoo biirino. Oo hadda markaska wuxuu ka kooban yahay waa taxfiidkii, machadkii, qayb maaragtay tafsiir oo jimcihii khamiiska, qayb badan buu ka kooban yahay. Qayb boarding aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaan kusoo darno, waalidiinta iyagana sidaa ogaadaan. Badanaana arrintaa waxay ka imaanaysaa dadka xagga tuulooyinka ka imaaday, ilmahooda ayay ka imaanaysaa codsiga. Marka insha Allahu tacaala boardingka ardaydiisa waa qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo jiro baahiyo markaska uu leeyahay oo ah in Markazul Furaat uusan ku jirin guryo asaga u lahayn oo kiraa ay nagu tahay. Markasku wuxuu ku fiican yahay inuu yeesho meel dhul asaga uu leeyahay, taas ayay ku wanaagsan tahay. Meesha aad u jeedaan nin baa dhisay, waana dhintay, Allah u raxmado. Waa guryo agoon. Ninkii dhintay ee guryahan dhisay dembigiisa Allah dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaga rajaynayaa xaraf walbo meeshaan lagu akriyo inuu Ilaahay jannada uga abaalmariyo. Sidoo kale marka waxaa baahida jirta waxaa weeyaan markasku inuusan lahayn dhul inuusan lahayn. Waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta Markazul Furaat arrintaa wax badan bay lagu soo noqnoqotay in warkeena loo tixgeliyo oo shirarkeena laga soo qayb galo, barnaamijkaas dhulka aan ku gadayno in laga soo qayb qaataan rajaynayna insha Allahu tacaala.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin mahadcelinayaa inta ka soo qaybgashay fursaddan qaaliga ah oona la heli karin. Aniga hadalka ma sii badinayo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa insha Allahu umuur walban aan ka hadalnaa ama meelaha iskugu imaado aan ka sheegnaa insha Allahu Ilaah subxaanahu wa tacaala waxbarashadan inuu Ilaahay inoo ziyaadiyo, waayo waa nimca, nimca weeyaan. Meelahan qaar lama haasto. Marka waxaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa nimcadan ayadan Ilaahay noo taam yeelo, waayo arrintan waa arrin qaali ah oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu aad u jecel yahay. Waayo meesha waxa lagu soo bandhigayay oo waxbarasha, waxbarashada diinigana qofku waxaa waaye noloshiisay ka mid tahay. Saad ogtihiinba, qofka saad ogtihiinba wuxuu ka koobmaa jir iyo ruux, jismi iyo ruux ka koobmaa. Jismigu wuxuu quutaa waxa la wixii ka soo baxa arlada quudanaya, naftaas waxay quudanaysaa qaala Allahu qaala rasuul, saad ogtihiinba. Marka meesha waxa lagu baranayo waa waxay nafta quudanaysa, nagala doonahaya inaan ku dhaqmano. Waxyaala in yar waan soo qaadanaya. Jazaakum Allahu khayran. Arrimahan lasoo gudbiya ama Facebook lagu soo gudbiya ama TikTok lagu soo gudbiya, waxyaalahan khayrka aanan ahayn yaan isugu kaalmeyn. Waxaan arkayay nin meelaha Somaliland gurbaan garaacanaya, dumar ag joogaano 1,150,000 qof ay daawatay. Qofka haddii Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu sheego ama axaadiista uu ka hadlo, looma kaalmeynayo. Marka jazaakum Allahu khayran, arrintaa ha laga digtoonaado. In alla intaad u kaalmaysa nin fisqi ka shaqaynayo ama xumaan ka shaqaynayo, adiga dembiaad ku leedahay. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Wanaagga iyo khayrka isugu kaalmeeya, dembiga iyo waxgaboodfalka iyo waxyaalaha isugu kaalmaysanina.
فضله ترفع الدرجات وتكفر السيئات. وأحمده حمدا له من نعمه وأشكره على جزيل منه وكرمه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الجلال والكمال، تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allihii nagu kaaga keenay meeshan aadka u barakaysan ee cilmiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala shareecada Islaamka laga nashriyo. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala asaga ayana abuuray, dhulkana Ilaah asaga abuuray, dhulka qaabkiisa qaabka Ilaah asaa ka sawiray. Meesha waxaa weeye waa goobta cilmiga iyo waxbarashada cilmiga shareecada.
Ta Ilaaha kaga mahadsan. Inta labaad, waxaa aada ugu mahadinayaa macallimiinta ee sharafta leh iyo wasaaradda Sheekh Zakariya oo aabaha u yahay, qaabka wanaagsan oo usoo bandhigeen arday yaryar oo hataa qaarkooda aana ka saynin sida waxa looga hadlo mise wax loo sheego, in tafsiirka Qur'aanka ahaa ee Qur'aankii inay akrin karaan meel walba. Run ahaantii waa juhdi aada u weyn oo ay bixiyeen. Gabadhii ugu horreysay ee tarxiibka Carabiga soo bandhigaysay waxaa ka mid ahaa hadalkeedii, waxay tiri: "Naxnu laa naxtafilu binajaax." Annagu ma dabaaldegayno inaan gudbo aan dhaafno keliya. Waxay tiri: "Bal naxtafilu bisabrin tawiil." Sabr aad u dheer iyo loolan aad u dheer oo aan soo marnay aan maanta u dabaaldegaynaa. Halkaa qiimuu leeyahay. Run ahaantii waxbarashada sabar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay, macallinkana waa nooca oo kale. Waxaa kaloo ku mahadinayaa ardayda takharujayso sida fiican u soo agaasimeen xafladan quruxda badan iyo waalidiintii ardayda dhashay ee kusoo dadaalhayay inay halka soo gaaraan.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. قال يا رب الله ما في العلام. Aad baan ugu mahadinayaa xuduurka kariimka ah, culimada iyo waalidiinta iyo ardayda, aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan sheegay ma garanayo, waa la hadlay, culimadu waa hadleen, waalidiinta way hadleen, ardayda wax fiican bay soo bandhigeen. Allah ha barakeeyo. Waxaan dhihi lahaa un runtii meesha maanta aan joogno, nafta bini aadamka wax samir yar waa. Waxaa laga yaabaa dadka hadda duuba shan shaqir baa noqda in macnaha in laga quusado waxaa inta la fadhiye. Ardayda iyo dadka xuduurka waxaan leeyahay, fadhigan waa fadhi barakaysan, fadhi ay malaa'igta joogto waaye oo Ilaahay ay raxmad noo weydiinayso, sakiinana ay soo degayso, inta la fadhiyana ajir u socdo oo ka fiican shaqada khaaska iyo guriga iyo meelaha kalena ka fiican. Waa kelimo gaar ah. Waxaan aad ugu mahadinayaa runtii markaska Furaat iyo maamulayaashiisa, mudiirka ugu horeeya iyo macallimiintiisa. Anaga aqriyada nahay, waalidiinta waa nahay. Dadka Soomaalida Allah siiyo waalidiinta oo aan u sheegsan, waa dad wax ku qiimeeyo xamaasad, wax ku qiimeeyo. Haddaa la dhaho iskuulkaasaa fiican mise macadkaasaa fiican, way ku qancaan, way iska geystaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan qiimeyn karin yani ilmaha kor u kaciisa iyo hoos u dhiciisa, ilmihii ma kor buu u kacay mise hoos buu u dhacay, macadka muxuu ku ammaanayahay, inay inta badan qiimeyn karin. Taariikhda marka laga dheerta kuma noqon karo waxyaalaha ka soo marnay macadka bilowgiisa waa soo marnay oo dadka waalidiinta aan ka dhaadhici weyne. Macad baa la dhahay ilmaha hala geysto. Macad maxaa waaye maanta leeyahay? Maxaa waaye marka? Maxaa waaye waqtiga laga qaaday? Macad maxaa waaye? Maxaa dhahaa inta ilaahay waqtiga qaaday? Saasoo kale waxaa noo soo maray inaan sameynay taxfiid Qur'aan. Saasoo kale ayada maxaa waaye intay lahaayeen waqtigaa ka dhamaaday. Marka waa dad khayr la idin siiyo, amin dambe wax fahma. Macadka Furaat hadda meesha uu joogo, maasha Allah. Horta ardada takharujayaan ee qaybta macadka dhamaynayaan, shahaadada ay qaadanayaan waa shahaado thanawiya, shahaadada form four waa shahaadada thanawiya, waa jaamacad bay toos u aadi karaan. Horta dadka in loo sheego fahmaan, shahaadada thanawiya waxaa ku qoran marnan arday baan geeyey madrasa aan ka yarabay. Marka wuxuu dhahay arday waxaa u qoran marxalatu itmaam thanawiya, yani form four dhamaystiran baa ku qoran. Hadalka ugu yaraasta. Marka ardada hadda dhamaynaya macadka waxay dhamaynayaan marxaladaas oo thanawiyada form four, jaamacada toos u aadaan, wayna aadeen hadda kahor. Allah ina barakaatu kuwaas. Waxaan qiyaasayaa weli dadka qaryada degan inay uun nasiib ka leedahay, laakiin ilaa hadda 100% 50 baan ka faa'iidaystay ama 40% dadku weli ka faa'iidaystay fursaddaas qaaliga ah. Isla markaa macadkan madaarista tanawiga caaliga uu ka fiican, maxaa yeelay fiqiga shareecadii waxaa laga fahamsiiyey ardada, naxwadii iyo qawaacidda laga fahamsiiyey, tafsiirkii usuusha waxaa laga fahamsiiyey, xadiidkii sanadkiisa waxaa laga fahamsiiyey, walow dhammaystirnayn waa asaasiyaad aad qaali u ah.
Ujeedeen carruurtii yaryar oo hataa qaarkood la soo xambaaray la saara heerkay marayaan. Arrintan hadda oo macallimiintan hadda ay hadda meesha ay soo jeediyey, dad badan baa diiday. Tuulo hadda kor ku taalo madraso weyn laga dhisay yaa waxaa jiray macallin baa dugsiyo badan baa markaa jiray oo dugsiyahan caadiga. Waxoogaa roob baa yar da'ay, waa la kala gurguray, baa dadkii waxay raacaan roobkay raaceen dadkii, laakiin ilmihii way soo hareen. Madrasadii markii la bogay, culimmadii waxay dhaheen dugsiyaashii kulli intaan isku darno aan madrasada aan wada geyno. Ilmihii madrasada la wada keenay, macallimiintii dugsiyaashii yaayeen meeshaa laga qoray. Ayaamo ka dambe waalidiinta ilmaha laga soo gudbiyey. Dugsiyaashii saddex bay ahaayeen. Markaa macallimiintii dhigaysaa loo yeeray, waxaa la idinkii ilmahayga geynaysaa meesha inta lagu yeeray, qaarkood baaba la garaacay. Marka waxaa waaye diinta marba heerba meel bay maraysa. Meesha hadda dhibka yar ee ilmaha wax lagu baraya Soomaaliya maanta maaragtay saas maaragtay quraanka loogu jawaabayeen waa shoodgaada waa wax weyn. Marka horta macallimiinta aan mahad celinayaa, macal waalidiinta. Ilaahay baan mahad celinayaa waqtiga waqtigiisa kale meesha aan joognay cimrigaa la soo gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay macallimiinta garab ha loo noqdo, maaragtay si maaragtay wax ayaga isbedeli doono. Dadka murmaayo oo dhan awlaadda bedeli doonta. Waxay ku bedelayeen ilmihii baa soo baranaya ayaga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta, mudariska macadkan Furaat, waalidiinta, ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aad u mahadsantihiin maanta imaashada halka noo imaateen xalayna safarkaan soo baxay. Marka horta waxaan idin sheegi rabay, waalidiinta iyo macallimiinta howlo badan ay ka hadleen, qaybta caafimaadkaan la imaado. Maxaa la sameynaya qof wiil cunug yar oo macnaha dugsiga ku jiro hadduu quraacdiisa maxaa ku samaynaysiin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta, mudariska macadkan Furaat, waalidiinta, ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aad u mahadsantihiin maanta imaashada halka noo imaateen xalayna safarkaan soo baxay. Marka horta waxaan idin sheegi rabay, waalidiinta iyo macallimiinta howlo badan ay ka hadleen.
Waa mahadsantihiin waalid iyo marti iyo culimo iyo caamo. Meeshan kuma soo korin inaad ka hadla waalidiintan ka mid, weliba waalidiinta hadda bilbilaab baa ka mid ah. Dad baa hadda maanta ilmahooda la arkay inay qur-aanka bogeen, macadka bogeen, laakiin arrinta ma gaarin. Ibtidaa'i hadda sida ku yara hadda u tahay qur-aanka hadda maartay wadaadka khayr Allah siiye uu ka dhegeysanaa. Meesha maanta waad arkaysiin waxyaabo fara badan oo cajiib ah yaa laga soo bandhigayo. Annagana waalidiin baan nahay, waxaan rabnaa inaan maaragtay wanaagga ee wadaadeen khayr Allah siiye ay noo soo bandhigeen inaan uga mahadcelin habeenii galaan wixii nala gudboon ee waalid looga baahan yahana aan ayadana aan wadaadada aan ku dhimin. Midda koowaad ee rabaa inaan ku bilaabo waxaa ka mid ah ilmaha markaan dugsiyaha keenayn ama macadka keenayn caami bay ahaayeen, waxba may garanayn. Ani cunugii ugu horreeyay waxaan keenaa filay 2023 bishii saddexaad baan keenay.
Wiilkay, maasha Allah, hadda Qur-aanka soo akrin, qaabka uu maaragtay tajwiidka u sixi, aniga oo horaan dugsi lagu soo bilaabo loox iyo mararkaan uga dheereeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshaa waxaa gaarsiiyey ilmaha bedel waa raggan wadaadadan bas aan la arkay sida dadka qaar inay si wanaagsan oola dhaqmeen yaa meesha heerka gaarsiiyey. Marka waxaan codsani oo lagu dardaarmin waalidow inaan wadaadada aan garab siino, u mahadcelino 24-ka saac, ilmahana xaquuqda ay ku leeyihiin aanan ku dhibin. Midda labaad waxaa dhihi karaa waa sheekheena wuxuu yidhi meeshan ay ku jiraan ay wax ku bartaan ilmaheena ay ayaga isticmaalaan waa kale. Waxa la rabay inuu dadaalo oo la rabay inuu maaragtay ilmahooda meel ay xor ku yihiin oo wadaadada ay ku waxbaraan aan rabnay inaan ka shaqeyna annaga. Waa macquul dadka inta badan tabarta waa nabi Nuur. Maanta ma gadi karno boos, haddana ma dhihi karno inaan awood, waa macquul. Laakiin haddii aan isqabsano gacmaha oon dadaalno oon waxaa lihi wuxuu rag ka fikir baa lihi rabbina wixii rabbi kala kaashada ragga uu ka shaqeeyo way rumoobaan baa lihi. Haddii aan arrinkaas iska garab qabsano, waxaan rajeynayaa inaan ka midho dhalin karno.
Hore waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan marti sharafta ay u horeeyaan culimaa udiinka, dadka xigana ay yihiin macallimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh fadhigeena khayrka badan lagu kulmiyey. Dhammaan waxaan haysiiyey laba qodob. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta ugu horeeyo mudiirkeena Sheekh Zakariya iyo inta hoos joogta. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Jannatul Firdaws ugu kulmiyo. Labada qodob oo liisiiyey oo halkan usoo istaagay inaan ka hadla waxay kala yihiin: qodobka koowaad, waxaa laga hadlayaa markii la iskugu imaanayo fadhigan khayrka badan oo kaleete, quruxdan iyo ahmiyaddan meesha ka muuqato aad aragtiin, waxaa soo galay dadaal badan, dadaalkaas oo ah xag cilmi iyo qarashaad. Waxaa la rabaa waalidiinta lagu boorinayaa inay macallimiinta aad iyo aad u garab istaagaan, garab buuxa ay siiyaan xagga qarashaadka iyo qabanqaabada xafladaha fadhigan khayrka badan. Qodobka labaad wuxuu yahay, markii la iskugu keen yeero waalid ahaan, shir markii la iskugu keen yeero oo loo baahan yahay inaan ka wada hadalno waxyaabihii ka socday goobaha tacliinta, sida midan hadda aan taaganahay oo kale, madrasadan iyo macadka iskugu jirto. Waalidiinta aad iyo aad ayaa looga dhaliilay imaashada shirarkaas la iskugu yeeray ee sharafta badan looga hadlaayo waxyaabihii ilmaha ay soo barteen iyo wax kasta oo khayr badan oo meesha lagu soo qabtay in la iska garab siiyana loo baahan yahay. Tafadal waalidiinta, idinkoona ay dhibsanaynin, waxaan jeclahay in garab buuxa la siiyo macallimiinta aad bay ugu dadaalhayaan oo tacliinta diiniyan xagga diinta unbaa laga dhismaa, diinta xaggeeda laga dhisihayaan. Waxaan jeclahay in aad iyo aad garab loo siiyo.